Wadankan u dhimanaysa, u dhalatay saaxiib, meel kale kama dega wadankaanu.
Asalaamu calaykum Naciim, waa ku salaaminaaya.
Oo Maxamed Caso kursiga ugu sarreeya ka ku xiga ku fadhidaan aanu kursiga ugu sarreeya Somaliland, kiisa labaad baan ku fadhiya. Qof kaloo iga sarreeya ma jiro saaxiib. Xagaa qaldan hooyadaa iyo hooyada ayuu leeyahay ninka Samaroon, ninka Isaaqna qaran ku leeyahay saaxiib. Cegta haddii la jiro daloolka haraa waa la wada difaacanta walaal, baryo weyn iyo faqashoo dhan iyo Isaaq la isku fiirsan maayo dee, iyo Isaaq la isku fiirsan maayo saaxiib. Run baan kuu sheegaya, la isku fiirsan maayo. Ninkii raan baa reerka u haraya. 9 bilood baan meydkaaga ka dul tallaabsanayay oo ka dul tallaabsanayay oon xerya ka samaystay oon jidgooyo kuu dhigtay. Laba reer oo walaala ah oo hartay oo baryo weyn iyo Falastiina ayaan isbaara u kala dhigtay. Midna Garowa uu ka soo baxay, midna Laascaanood uu ka soo baxayay. Aan isbaara u kala dhigtay, isbaaraan u kala dhigtay. Balka war ka Garowa ka soo baxaya iyo ka maxay ahatay baa Gooja Cadde meel adhaa u samaystay. Maanaa ala dhulkan awowgay muu lahayn, adiga awowgaabaa lahaa. Miyaan lay maqlayn? Codka hagaajid waa xaggaaga walaal, xaggaaga iska hagaaji, khadkaaga weeyaan. Qofka hagaaji lo maan lay maqlayn? Ma lay maqlayaa? Iska hagaaji adigu, waa xaggaaga. Ma lay maqlayaa? Ha, telefoonkaaga iska hagaaji, telefoonkaagaa jayne walaale. Mise faqash baa tahay? Run baan kuu sheegaya, 9 bilood baad gawaaridiinni aan kala xidhay, Garoowi iyo u bixi lahaa Laascaanood aan kala xidhay, baan kala xidhay oon intaan isbaara u dhigtay aad dhinacna u dhaafi lahayd saaxiib. Aniga oo xidigtaa ku dhimanaya, askari Somaliland halkuu ku dhimanayo. Run baan kuu sheegaya, adigii oo halkeela iskaga keenkeenay oo isku keenkeena oo maxay haytay isku dhex karaysa, aad doonaya inaad isku hiilisiin, annagana inba inaad dhinac ugu sheekaysiin. Adigu Samaroon baa tahay, maxaa kaa galay? Aqli xumadan la yaaba anigu waa taa. Isaaq hadduu wada qabsado Somaliland, haddii la igu yidhaa nicine, hal xildhibaan kuma lihid, hal xildhibaan kuma lihid. Isaaq baa leh, waa inadeerkay. Run baan kuu sheegaya, waa inadeerkay. Saad inadeerka adigu ugu hiilinayso baa ugu hiilinaya. Halka adiga ku xanuunaysa ayaa ku xanuunsa. Anoo qaranka iskale iska badaaba, anoo qaranka iskale iska badaaba. Hal haddii la igu yidhaa ciidan kuma lihid, hal maxay tahay xildhibaan kuma lihid, baa shafka garaacanaya. Ta adiga ku wado oo faqasha oo isku keenkeena oo isku dhex karaysa baa aniganay wada. Macala hooyadaa ku yaalle yaa laga aqli badan yahi. Orad usoo sheekee dee, afar xabo oo mamataa Samaroon dhibta Isaaq dareema wuu dareemaa, dheefta Isaaq, dharaga Isaaqna wuu dareemaa. Isaaqna dhibta Samaroon wuu dareemaa, dharagtana wuu dareemanayaa. Afar dhiloo TikTok joogta iyo afar oday oo TikTok jooga oo maxay tay sariirtiinu ka hadlinaysa, ani ha iga sheekaynin, ani ha iga sheekaynin. Afar dhiloo sariirtiinu ka hadlinayso, ani ha iga sheekaynin. Ama afar ninoo maxay haytay aad sariir gogasheen, ha iga sheekaynin. Somalilander baan qorayaa saaxiib, dhiiggayga Somalilander buu qorayaa. Caawa ragga u dhimanayaana waa Samaroon, kuwa garab taagan Isaaqna waa Samaroon, kuwa ugu xigaana waa Samaroon. Nacalaa hooyada ku yaali qaxaabadayo. Weligiin maalintaad wax disheen weyaan aad inan disheen aad kusoo sawirteen. Weligiin waa maalintaad anaguna meydkiina intaan iska rogo kusoo gurnay baan xabaal wadareed u samaynay, xabaal wadareed iska rogo intaan ku gurnay. Idinkuna inan baa dishan ood ku sawirteen, inan keliya dishan waad isku sawirteen. Balka waran, inan baa disheen waad isku sawirteen, taliyaa disheen oo sawir baad la soo gasheen. Taliyihii nin garhka caddaa, nin Somalilandara waxaan jeedaa, taliya muu ahayn, xildhibaankii garhka caddaa. Waan ka faanaa, sawir lama gallo. Maxaabiistiina sawir lama gallo annagu. Nacalaa hooyadaa ku yaalli. Sawir anu maxaabiis faqasha annagu sawir lama gallo. Kuwa iyaga inaad ku faanaysaan 10 sawir baad saaka Faysal la gasheen. Ka war, 10 sawir inuu haliyey yahay, uu haliyey qaran yahay, uu nin qaran yahay, 10 sawir baad la gasheen, 10 sawir ka waran. Idinkana kuwiinii mar sawira lagama qaadin. Haliyey qaran inuu yahay saasaa kuwa caddaynaysa. Bal ka waran, idinkuna kuwa xildhibaana ahaa ee garhka caddaaya la idinka qabtay, hal sawir lamaanu gelin. Gidaar baanu kusoo sawirnaa anagu, hal sawir lama gallo, waanu ka faanaa. Hal taliye iyo hal maxay haytay inan yaro ciidan oo isku soo sawirteen. Faqash fooqal faqash, faqash fooqal faqash.
Awowgiin kuwii cunay weeyaan kuwani. Awowgii magarasa Siyaad Barre suuliga ku dhintay, raggii cunay weeyaan. Raggii suuli inuu ku dhinta sababay Siyaad Barre inuu suuli ku dhinta. Soomaali oo jamaca raggii kala daadiyey weeyaan, raggii kala daadiyey. Raggii kala daadiyey Soomaali oo jamaca oo meel wax ku wada cunta oo wada askara oo wada ciidana oon hadli karin oo la caburiyey, raggii diiday weeyaan. Intay keligood gooni u baxeen, keligood intay gooni u baxeen, raggii saa idin diirtay weeyaan. Ciilkii awowgiin baad maantana qabtaan oy gabdhihiinu la ooyaan ciilkii awowgiin ku dhintay. Miyaad aragtay nin reerkiina ka dhashay oo waddankiina ku dhintay? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen nin adigu faqasha oo intuu waddankiisa ku dhintay lagu aasay? Miyaad aragtay? Laguma aaso. Faqash weli lagu aasay Soomaaliya oo calan loo dejiyey oo ama madaxweyne ahaada ama ra'iisul wasaare ahaada calan loo dejiyey ma jiro, ma jiro, kamana dhasho. Kuwani waa kuwii haddaba kuwa idinku sababay in la idinkala jarjaro, la idinkala jarjaro oo labada isla dhalata ay biyo kala qaadi weydo. Kuwii sidaa idin dubtay weeyaan. Intay dhulka soo dhiciya nagu yidhi anagana walaalahay baa wax ila cuni karaa, kaalee wax ila cunaa, walaalahay baa wax ila cuni karaa, oon cid kale kursi u ogolayn, labadaa nin oo isku bedela mooyaane cid kale aanu ogolayn. Anuu ila dhashay, anuu dhiiggayga iyo hooyadaa hoose kisa doonaysaa adigoo faqasha inaad maxay tay isaaq keligii meelaad ku dubato ma jirta walaalo. Berigii hore Samaroon maxay tay uu kuu hiiliyey ma jirta hadda, ma jirta hadda. Gacantaana gacan baa loo celinayaa. Gudunayna imaad jarteen haddayna qaybtay kugu jirin. Milyan ma keentaa mise 2 milyan ma haysataa? Faqash fooqal faqash soo qaqabtay alla aabihiin ku yaal. Maxaa kaa galay bay ku odhanayaan. Silka hooyadiin iyo sagaal waalidkiin baa naga galay. Maxaa kaa galay silka hooyadiin iyo sagaal waalidkiin? Waa la doogayaa. Somalilandna waa Somaliland. Marna calanka ha u baqina, ciidankiisa ha u baqina, dalkana ha u baqina. Dalkana loo baqi maayo, calankana loo baqi maayo, waayo rag mujaahidaa ayaa haysta meesha, rag mujaahidaa ayaa haysta. Ee adigu 9kii bilood maydkaagii halkeed ku aastay? Halkeed ku aastay 9 bilood maydkaagii? Halkeed ku aastay? Halkeed ku aastay? Wuu guulaysanayaa qaranku, wuu guulaysanayaa qarankan, wuu guulaysanaya. Qaxbadu dhashaa soo qabsan lifekayga. Hooyadaabaa kaa gashay. Adeerkaa markuu tartamayo waad jeceshay, hooyadaa was uu xilka qabanayo. Dhilaa ku dhashay, qaxbadii iyo qaxbadu dhashay. Deg ina dhilo, hooyadaabaa naga gashay iyo qaxbadii ku dhashay. Deg markuu adeerkaa u tartamayo maxaa inaga gelay silka hooyadaa iyo faqashta dagaagtay baa naga gashay iyo faqashtaa tihiinba. Ma dhila waxaad wastay faqasha? Waar ma dhila faqashaad wastay? Ma dhila faqashaad wastay? Waar ma dhila faqashaad wastay? Hooyadaa wase soo gelin weliba qolkayga. Anigu naag Maxamed Casaad ba was iyo dhiladii ku dhashay ba was.
Naciima, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday uuna Xuseen baa Xuseen.
Haa, inaadeer, waa Xuseen. Inaadeer, qaranka wuu guulaysan. Nimankan maad garanaysaa huganta ahna waynu ka guulaysanaynaa. Waxaynu leenahay Somaliland rag bay leedahay, Somaliland mujaahidiin bay leedahay. Nimankaa isa soo aruursaday ee huganta ahna cagteenu marinaynaa. Ina adeer, waxaan ku leeyahay adna guulayso. Qaranka Somalilandna guul ayuu gaarayaa, wuuna gaaray. Waxaan cagteenu marinaynaa. In adeer, guulayso in adeer. Dhammaan reer Somalilandna waxaan leeyahay guul iyo gobaanimo. Guusha annaga inoo dambaysaa.
Aad baad u mahadsantahay inaadeer. Geesi Samaroon ninka keliya ku diirsadaa tahay inaadeer, wallaahi.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Qolkeen hadday af iyo adin tahayba qarankeenna waynu garab taaganay inaadeer.
Tas sax weeyaan in adeer, af iyo adinba in adeer iyo hantidanaba waa la dul taaganaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan la garab taaganahay, waan la garab taaganahay inaadeer.
Okay in adeer, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay inaadeer, aad baan kuu Adeerka taagay, adeerka baa calankan ka taagay inaadeer.
Waa ku salaam qalbigayga.
Sida loo kala horeeyo noo sii dee inaadeer.
Waa idiin siinayaa inaadeer, waa idiin siinayaa, imuudhii wada gala, waa idiin siinayaa inaan ku hadeena, waa idiin siinaya jirkeyga, waa idiin siinaya.
Marka Waxaan leeyahay reer Somaliland, saad u wada dhan tihiin, waxa weeyaan waddanka iyaga duulaan baa lagu soo qaaday, annagana guushay noo dambaysaa, annagana gobonimadana iskale. Ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland wixii saacaddaa laga bilaabo gacmahooda way furan yihiin ilaa mayoocadaynu tagaynaa xuduudda eenu leenahay. Marka waxaan ku leeyahay Naciima naadir, aad iyo aad baan ku salaamaya adiga reer
Aad baad mahadsan tahay naadir, aad baad mahadsan tahay. Muuse kolkii horeba iyo maxay tahay madaxda Somaliland bal ayaan lala dagaalamin, waa maati, hala iska daayo. Laakiin hadduu maanta la fasixi waayo Somaliland, waa in lagu fasaxo ciidanka Somaliland, hala burburiyo meeshan lagu kala.
Waa Sax weyn inaadir, gobonimo inaadir, waa nin salaamaya dhammaantiin.
Aad baad mahadsan tahay naadir, aad baad mahadsan tahay geesi.
Inaadir Naciima, okay.
Ayo jirkeyga haya.
Keegii gobolkeegaa lagu dhisay, calankaanu samaysanay, leexjeclaan ka leenahay, naftayda iyo maalkayga baanu hurayna adeer. Ragga jiinta ku dhimanaya adeer Isaaq keliya maade, waa rag Somalilandara, rag cadcad baa nagaga maqan, ma garatay? Shalayna annagaa dhisanay, maantana annagaa u dhimanayna. Wax daba dhilifa iyo dhaqdhaqin adeer looma baano. Dibad cadow guda iyo cadow sokeeyaba iyo cadowga gudahaba in adeer labadaba si mida ayaa loo leynayaa. Somaliland guul baan leenahay haddaanu samaraan nahay, qarankayaga hiil iyo hoobana garab taaganahay, af baanu la garab taaganahay, maal baanu la garab taaganahay, hal meel baan adeer. Marka lasoo dhaafo furunta adeer, booramaa lagugu imani, futada ciid lagaaga shubi, futada inta uu kala qabto ayay huwanta iyo faqashta iyo laangaabka surursaday, futada intay kula qabtaan bay ciid kaaga shubayaan adeer, ma garatay? Intayna iman geesiyaal baa bartaa jooga. Ilaahumaa lanaa maanta malaayiin baa dhintay, wallahi inaananu ooyinin, ooyin u qalmin, u qalmaan in loo mashxarado, mashxarad bay u qalmaan, ooyin uma qalmaan. Halkaad inagu halkay naga dhintaa aad baroonaysaan 15 sano nayaa nacaskaa loo baroortaa, geesiga looma baroorto. Waa nin dhima, waa rag laga sii bixiyey, waa rag dhaxalkooga la qaybiyey, waa rag kafankooga madaxa loogu xidhay, waa rag dumarkooga iyagoo nool oo furinta jooga agasha la saaray. Dhimashaa loo soo qorsheeyey. Maxay naga qaldan? Waxa waa na dilay, dhimashaa loo soo qorsheeyey, xitaa dhaxalkii lahayd carruurtoodaa loo qaybiyey. Wayna dhiman, berina way dhiman, maantana way dhiman. Huwaney Somaliland bartaasay taagnaanaysaa. Garoobe ayaana laga soo cashaynayaaye, dhexda suunaka ku adkaysta, isdiyaariya, dhexda xidhan, nacallaa hooyadin ku yaale. Cadowga gudahay noqotay, cidday doontaba ha noqoto, hooyada bayagana lagu wasiya marka laangaabka laga soo dhamaa. Somaliland guul baan leenahay. Social mediana codkayga ku difaacayna, codkayga iyo maalkayga ayaanu la garab taaganahay. Ku socoynaadeen.
Aad oo weyn Siciid oo ku socayna adeer, inankaas wax ragay nagu jiraan siina suga.
Haa, runta aad baan kuu salaamayaa. Qarankan waxaa u maleynayaa loo biqi maayo. Waxaan waa wadhoodii weeye boogti. Waxaas waxba maaha walaal. Qaranka waxaan kuga guulaysanayaa, waxaana waxaan ku uri cagtaa la marinaya, ma garatay? Marka waxaa loo biqi qaranka. Qaranka waxaa leeyahay guulaysta. Niyow qaranka ciidamaduna hadday dhimanayaan, waxaan ku lahay dalkoodii bay u dhimanayaan. Macnaha ma awalba biilisiinay xabadda baa meesha taale.
Xabad baa meesha taala.
Madaa gurbiisina dee, waxaan ku leeyahay meesha waxbuu ka yahay, maxaa khaldan dee?
Anigu dir kama ihi Somaliland, dirnimana maxay tahay kama ihi, dir kama ihi Somaliland. Waan leeyahay Somaliland, run baan kuu sheegay, anu waan leeyahay, naftaydaan u hurayaa. Dir iyo waa laysla dhashay iyo
Waxaan leeyahay niyow, haa, waxaan leeyahay bari culusta, bari culusta, bari culusta. Waxaan leeyahay dhafada diradaha kala jeclaysanin adeer gacli. Annaga macasuro wallahi soo gelinay badata laha naaga naaga u dhala. Inaad waa ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa, hawlahana qaaligaana waa salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay nader Siciidow, aad baad mahadsan tahay jirkeyga, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Kulaha anigu Samaraan baan ahayo, reerahan isdagaalaya. War waxaan bilaa dhiiga, war Samaraanow nacdalba aabihii ku taalle. Dadka uqdada kala dhex taga oo inan gumeednimada kala dhex taga oo saqajaannimada kala dhex taga, nacala aabihii ku yalle. Shalay baad maxay haytay markii dowladdii Siyaad Barre la dagaalay baad faqash u soo raacdeen. Markaas inta gobonnimo la soo dhiciyey lagu yidhi calanka inoo samee oo u gogol dhig oo lagu keenay. Markaasaad doonaysaa maanta inaad maxay haytay dadka cirifka ku dhigto oo dadka cirifka qabsato. Waryaa, 50 baa ku dhimanaya Samaroona, 50 baana u dhiman doona. Nacalaa hooyadin ku yaali iyo faqashka hadheenkaa tiinbe, garaacdi faqashka hadhay baa tiin barkiinde. Nacalaa hooyadin ku yaali igu soo toga aniga dhoosa ninka Samaroona wax ka qaad kari dhuusa igu soo toga. Nacalaa hooyadiini bilaa dhiigga ahayde faqash dabaya ahayd ku yaali dhuusa nagu soo toogta. Nacalaa hooyadii ku yaali. Dhulkan anaa u dhashay, gobolkana anaa keenay, anoo Maxamed asaa gobolka Awdal idii sameeyey. Run baan Idiin sheegaya, anaa idiin sameeyey. Haddana kursiga ugu sarreeya ka ku xiga anaa ku fadhiya. Halkuu ku dhinta ninka Somalilandarkii baan ku dhimanaya, saaxiib. Maxaa hooyadiini faqashta u niikinaysa ku yaali garaac yahay.
Salaamu calaykum. Ma la iga soo horreeyey?
Inaadeer, anaa ka soo horreeyey, anaa ka soo
Libaaxadda.
Haye inaadeer, haye inaadeer.
Alla waa idin salaama dhammaantiina. Inta xuna hoos joogto warkooda ma raba. Nacala aabahood ku yaalo siil iyo futo soo qoraya. Siil waa kugu yaalaya daboolaan kuleeyahay.
Faqash ayda.
Inaadeer, waa dhawaay.
Sunta faqash ka ilmaysiisaan, ama faqash sunta ka ilmaysiisaan soo dhawow. Afkaygu ma ka gudbanaya, af kale ka
Waa dhawahay inaadeer. Dadka ordaaya oo barooranaya oo qaylinaya, waxaan leeyahay horta Somaliland waa dowlad. Ninkii dowlad ka hor imaan lahaayo waxaan leeyahay dabada sacabada saaro. Waxaan leeyahay Somaliland ninka maanta inta sawirada iska soo qaaqaaday TikTok iyo social media la wareegaya ma ahan Somaliland guri kire ah ee waa dowlad, waa jamaahiir, waa dowlad. Qalbigiina geliya. Ninkii danicadha weynaha, danicadha weynow, ciidanka meesha waa kaaga baabi'eena, mar labaad yay kaaga baabi'in. Nacalad baadii hooyada ay aabaha iyo meesha ka timaadeenba ku yaale. Somaliland waa qaran, qaran ah hore loo loodin waayo. Faqasho isku timid aad loodin weysay, haddana adigu ma loodin kartid, adeer macaane. Marka waxaan leeyahay Somaliland guuli gobonimo. Inaadeer macaan xidigtoy, adiguna waxaan kuleeyahay dee inaadeer macaan habaar lagugu kari waa inaadeer.
Cid ciidda igu soo dumin karta ama Ilaahi i sameeyey ahayn oo faqasha oo aniga wax iga bedelaysaa ma jirto, saaxiib. Intaa haddii la itirayo oo korkaygu sii muuqdo, Somaliland kiyo halkaa ku sito ayuu sii dhimanaya. Nacalaa hooyadii ku yaali. Waxaad doonaysaa inaa sidii naa lama joogo waqtigii faqashta ee awoogay kuu hiilin jiray, lama joogo waqti laxaaliyan dal loo siman yahay oo dhiig u wada daadanayo ayaa maxay tahay la joogaa. Hooyadiinii baaqada ahayd wase ku socayn adeer kuwiinay ku socaada u leh.
Maniga walaha waan salaamaya horta marka hore, asalaamu calaykum aan leeyahay. Maanta waxaan ku leeyahay wax loo walwalaa ma jirto. Somaliland guul baan anagu leenahay. Annaga oo gabadh maxaan ku leeyahay Gadabuursiya oo maxad casa ayaa kule meesha ay Somaliland ku dhammaato ay ku dhimanayso ayaanu ku dhimanaynaa. Somaliland cid naga xitaa ma leh, annagaa u dhalanay, waa ciidayadii. Xaggeen u soconnaa? Meel aanu leenahay kaloo meelaa jirta. Annagu Somalilander baanu nahay, dhulkaanu leenahay, annagaana difaacayna, annagaana ku dhimanayna. Dadka waxay qabaan Somaliland degan un baanu la midna annagu, meel kale oonu ka nimi ma jirto dee. Xaqiiqda marka laga hadlo waananu taaganahay, waan meel walba waanu u taaganahay. Miidiya hadday noqoto iyo maalba hadday noqoto, annagaa diyaar.
Awdal waa halkee? Halkay ka tirsan tahay?
Halkay ka xaggee laga yimi baan ku uri.
Ciraaq baanu ka tirsannahay mise Falastiin bay Awdal ka tirsan tahay?
Maya, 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 maya.
Halkay ka tirsan tahay? Miyaanay Somaliland ahayn?
Somaliland wey baan ku uri. Guul baanu leenahay annagu, guul baa la taagan yahay. Afartan yare askariya jiife subaxdii lagu soo kalahay, waxaasi micno ma samaynayso. Imigaba haddaanu la hadlayna wallahi saraakiishii waxaan ku uri sakin waa laga saaray goor hore baan.